Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan wararkaa si toosa idinkaga soo tabinayo anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Qodobada wararka iyaga kuwoodii ugu door karoon waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado, halkaasoo ka soconaya shirweynaha maamul goboleed loogu sameynayo gobollada Mudug iyo Galgaduud. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in maamul goboleed ay u sameynayaan gobollada Mudug iyo Galgaduuda iyo weliba qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaan UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana mataarka ku soo dhoweeyey waa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID. Dowladda Kenya ayaa waxa ay maanta ay dib ay u furtay xawaaladaha Soomaalida ay ku lahaayeen gudaha waddankaasi Kenya, kadib muddo 2 bilood oo xayiraad lagu soo rogay xawaaladaha Soomaalida ay ku lahaayeen gudaha dalkaasi Kenya. Daawadal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ahi qodobada wararka iyaga kuwoodii ugu door karoona. Wararkaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan goordhow u diyaar garoowa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale, Ramadaan alkariim. Wararkeenoo faahfaahsan. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo weliba wafdi sare oo hogaaminayo ayaa waxaa maanta si diira loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, oo halkaasoo si habsame looga soconayo shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduuda. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka wafdiga kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ku weheliyey wasiiro iyo xildhibaano, waxaana sidoo kaleeto wafdiga lagu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu ka qayb galgal fadhiga ugu horreeyey ee baarlamaanka maamulka Galmudug, waxaana fadhiga maanta lagu dhaariyey 68 xildhibaan. Xaliime Ismaaciil Ibraahim, gudoomiyaha guddiga farsamada oo ka hadashay munaasabadda lagu dhaarinayay xildhibaanada, ayaa sheegtay inay meel wanaagsan wax soo gaareen.
Mudana guddoomiye, baarlamaankan sida muuqata waxaa laga soo minguuriyey qaab dhismeedkiisii baarlamaanka aada hoggaanka u hayso. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa in aad gardaadisid daadihisid si uu u guto waajibaadka shaqo ee loo egmaday, maadaama aad soo bilaysay adiga oo aad tahay qof madaxdii ugu horreeyey ee soo bileeyay baarlamaankan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa sheegay jadwalka uu ku socon doono qeybaha ka dhiman shirka Cadaado.
28-ka waxaa la qaban doonaa guddoonka cusub ee baarlamaanka. Maya, 27-ka bisha waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha baarlamaanka. 28-ka waxaa shaqayn doona guddoonka cusub ee baarlamaanka, ciddii Ilaahay u calfaba. 29-ka bisha waa qabashada guddiga doorashooyinka madaxweynayaasha iyo ku-xigeenada in araajidooda la qabto. Shaqaynta guddiga doorashooyinka madaxweynayaasha, qabashada liisaska iyo murashaxiinta waxay socon doontaa 30-ka ilaa 1-da bisha Juulaay haddii Ilaah yidhaahdo. 1-da Juulaay iyadoo la shaqaynaya loo dabaaldegi doonaa. 2-da Juulaay waxaa khudbadayn doonaa musharaxiinta halkan fadhiya oo nin walba uu sharaxi doono platformkana ka sharaxi doono wixii ay la tahay iyo sida lagu guulaysan karo iyo sida uu meeshan uga dhigi karo barwaaqo iyo horumar weyn uga keeni karo. 4-ta bisha Juulaay haddii ilaa yidhaahdo, mudana guddoomiye, waxaa la dooran doonaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka cusub ee Galmudug.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa bogaadiyey baarlamaanka cusub, wuxuuna bogaadiyey hanaanka saxda ah oo ku dhismay baarlamaanka cusub ee Galmudug.
Laga bilaabo maanta oo bisha ay tahay 22-ka bishan aan ku jirno, Saacaddu markay ahayd 2:30, waxaa markhaati ka nahay in uu kalfadhigii koowaad, fadhigii koowaad ee golaha baarlamaanka Galmudug uu furan yahay. Runtii maanta kuma aana yani si arrimo badanaan raba inaan ka hadlo, haddana waa iga wada dhudhumeen. Wax kale ma aha, waxa weeyaan waxaa idin hor jooga ma aha guddoomiyihii baarlamaanka, waxaa idin hor jooga waa oday Soomaaliyeed waayeel ah, taladii uu dhiibay la qaatay oo arkay inay fushay, farxad ku jooga ayaa idin hor jooga. Mahaddaasna waxaa iskale dhammaan golaha magaciisii golaha federaalka, xildhibaanadiisii ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo intaa ka wada hadlayay sidee baan u dhisnaa, sideeba maamul u soo baxaa, sidee maamulka loo toosiyaa, sideeba siyaasadda u toosinaa. Arrinta ay isku raacsanaayeen waxay tahay in maamulada gobolka laga dhisaayo, gobollada laga dhisaayo, inay noqoto mid dib u heshiisiin ay u horeyso oo ay dastuurkooda hagaajistaan oo isku raacaan, xildhibaano soo xushaan, madaxa koowaad ee hogaaminta maamulkaasi ay doortaan, xukunkii uu soo dhiso.
Gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Maamulka Ahlusunna Wal Jameeca ee gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in magaalada Dhuusamareeb ay ka furayaan shir maamul goboleed loogu sameynayo gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo weliba qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada Galgaduud iyo Mudug oo dhowaan gacanta ay ku dhigeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa maantii si rasmi ah ugu dhawaaqeen gogasha shirka maamulo samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya ay ka fidsan tahay magaalada Dhuusamareeb. Munaasabad lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb islamarkaasina ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolada Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan ayaa ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay sihayaha guddiga fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Ujeeddada iyo kulankan hadafka laga leeyahay waxa weeye, maadaama horay ay u fidisay maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu u fidiyey gogol loogu samaynaya maamul gobollada dhexe, hakadna uu ku yimid, horay uu ugu yimid muddadii hakadka ahayd in dardar la geliyo ee midhodhalkeedii loo gudbo. Ujeeddada kulankani waa intaas keliya. Horay sidii aan ugu baaqnay waa Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Intaas ayaa maamulkani ka kooban yahay, masiirkooda uga tashanahaya. Qolo kaleeta lagu fadqalalayn maayo, qolo kale ulama qasdayno, masiirkeenna gobolladan dhexaan uga tashanaynaa. Intaas weeye qasad.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyaguna la dhacay gogosha ay maamulka Ahlusunna ka fidiyeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe, iyagoona sheegay inay ka qaadan doonaan doorkii ay ku lahaayeen gogasha ka fidsan magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan usoo diyaargaroobnay ergada halkan ka joogta haddaanu nahay inaanu maamulkaas lagu dhisnahayo Dhuusamareeb inaanu qaybteeda ka qaadanno, ka mid noqonno si wanaagsan oo cadaalad leh oo sharaf leh oo aayaha iyo mustaqbalka dad kale inaanu uga qayb qaadanno. Intii kale oo hadda beelaha dadweynaha kale ka joogtana waxaan leeyahay inta maqlaysaba sidoo kale ha looga qayb qaato. Laguma wado dadku waa dambaabaa. Qof baa wuxuu yidhahdaa hebel halkaasuu wax u doontay iyo xil buu leeyahay iyo waxbuu goobgoobayaa.
Waxaa Xeraale qaatay oo soo dhoweeyey oo uu ku raalli yahay oo wakiil nooga soo dhigtay gogosha Ahlusunna Waljamaaca dhigtay, sida ay u dhigtay inay u qaateen ugana qayb galaan una soo dhoweynahayaan. Taasaan horta sheegayaa oo caddaynayaa.
Annagaa tashanayna, waxaan ku tashanaynaa nabadgelyo weeye, waxaan ku tashanaynaa maamul mid ah weeye, waxaan ku tashanaynaa kala dambayn inaan helno weeye, waxaan ku tashanaynaa dalkanaga horumarkiisa iyo khayraadkiisa inaan la soo baxno. Adduunku inuu noo oggolaadana waan ka codsanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen magaalada Dhuusamareeb, waxaa laga dareemayay gudaha magaalada kulamo kala duwan oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Ahlusunna ay la qaadanayaan waxgaradka ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulamadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada ayaa haatan waxa ay ku soo dhammaadeen isfahan la taaban karo. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somalilan ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaan UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee Somalilan, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee UCID. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday kadib safar shaqo oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee UCID. Intaasi kadib gudoomiyaha oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkiisa ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Waxaan ka soo noqday Jermalka, halkaasoo annaga iyo wasiirka arrimaha balaaniga iyo horumarka aanu kaga qayb galay shir caalami ah oo ilaa 60 iyo 64 dal ka soo qayb galeen. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa waxa weeye sidii adduunka nabadgelyada nabad loo wada noolan lahaa. Isla markaa waxaanu la kulanay hay-ada ka tirsan magaalada Jermalka sida GTGIZ ka iyo KfW da iyo kobaniyaal badan oo iyaguna doonaya Somaliland inay maalgashadaan. Bisha 23-ka Sebtembarna, insha Allahu tacaala, waxaa dhici doona forum la yidhaha German Somaliland Trade and Business Forum oo ka dhici doona Berlin, one day la yidhaah.
Dhinaca kalena gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ugu baaqay in la dhiso dowlad wadaag ah oo dalka gaadhsiisa doorasho, islamarkaana qabata diiwaangelin.
Wixii hadda ka dambeeya waxa weeye dowlad midnaba qaran in la dhisaa loo baahan yahay oo ka shaqaysa sidii diiwaangelinta loo bixin lahaa, diiwaangelin fiican u samayn lahayd, sidii sharciyada loo samayn lahaa, sharciyada doorashooyinka loo samayn lahaa, sidii commissionku uu dib u eegi lahaa goobaha codbixiyayaasha oo 6 sano horteed la sameeyey, dad magaalooyinka kordheen. Markii horena aanu arkaynay inaanay si cadaalad u samaysteen, meelana la buuxiyey, meelana la yareeyey. In lagu noqdaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in commissionka la daayo oo shaqadiisa qabsoo gacan lagu siiyo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa ugu baaqay xukuumadda inay gebi ahaanba joojiso wadahadallada ay kula jirto dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Loo baahan yahay wadahadal Soomaaliya Soomaaliya in la joojiyaa, maadaama halkaa aan dowladu ka jirin, maadaama iminka dowladda Xasan ay xoogga saartay siday Somaliland wax u yaali lahayd, aan u jeedin wadahadal, maadaama aanu aragno maanta inay shaarkii loo tolay magaranaysaa Soomaalina uu Soomaali geli waayey oo fashilantay, dowlad goboleeday fashilmeen, oo ahaa shaar qolo qura soo tolatay, qoladii soo toshay moojaan intii kale uu leekaan waayey. Markaa taasna way fiilgarowday. Marka waxaa inooga baahan yahay ilaa halkaa ay dowlad hagaagsan ka soo baxayso inaynu wadahadal sii wadnaa dowladda maanta jirta ee buuggii Maxamed Siyaad Barre sidata ee isleh Somaliland isku dirdir oo ka samee kooxo iska soo horjeeda, ti Maxamed Siyaad Barre ku guuldaraysay, in hadaba la joojiya waa loo baahan yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Daawadayaal, haatana ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ay inoo soo direen wariyaashana.
Munaasabadan lagu xusayay 38 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska ee dalkani Jabuuti ayaa lagu qabtay xarunta tababarka booliiska ee Idris Faarax Cabane, taasi oo ku taala duleedka caasimada dalkani Jabuuti. Waxaana munaasabada oo ahayd mid aada u ballaaran ka qayb galay guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha, qaar ka mida golaha xukuumadda, kuwaasi oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska dalka Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax, saraakiisha sarsare ee qeybaha kala duwan ee ciidamada dalkani Jabuuti, marti sharaf iyo diblomaasiyiin kale.
Goobtaasi lagu xusayey 38 guuradii ka soo wareegtay markii ciidanka booliiska la aasaasay ayaa waxaa ku sugnaa qaybo badan oo ka tirsan ciidanka booliiska dalkani Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska. Kadibna mas-uuliyiintu waxay ku soo wareegeen safafkii dheerdheeraa ay ku jireen ciidankaasi. Munaasabadan lagu weyneynayey 38 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska dalkani Jabuuti ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska ciidanka Jabuuti, waxayna dhammaantood hambalyeeyeen shaqada wanaagsan oo ay qabtaan ciidanka booliisku. Dukumentary ka hadlaya waxqabadka booliiska, qalabka ay adeegsadaan iyo habka ay u shaqeeyaan ayaa munaasabadda lagu soo bandhigay. Markay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey Koronel Cumar Xasan Mataan oo ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Jabuuti.
Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha sare ciidanka booliiska Jabuuti, Kolonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, inaan taaniyad u soo jeediyo ciidanka booliisku siduu u dhan yahay iyo xaasaskooga, qoysaskooga dhan, munaasabadan sanad guuraagii 38aad ee booliiska qaranka. Haddaan su-aasha usoo noqdo, booliiska qaranku marka laga bilaabo markii aan xorriyadda qaadanay ilaa iminka wuxuu soo maray marxalado badan buu soo maray, horumar badan buu soo maray, isbeddel badan baa dhacay. Maanta oo aan xusayno sanad guuraagii 38aad, waxa ay ku soo dhacaysaa iyadoo ciidankii uu horumar ballaaran kusii tallaabsaday. Waxaa ku soo biiray ciidanka trafiga, booliiska trafiga, oo la siiyey qalab cusub, oo qalabkaasoo technology ugu dambeeya ayaa lagu talagalay in lagu baaro baabuurada marka la kontroolinayo. Baabuurku markuu dariiqa marayo, vitaaska xalwad vitaas ku socdo, si loo ogaado alaab elektroniga ayaa lagu baadhay. Baabuurkaasi la baadhayo waxaa dembi uu leeyahay oo dhanba isla markaaba la ogaanayaa iyadoo la isticmaalayo qalab jadiido elektroniga. Aan adeegsan doonaa iminka laga bilaabo diyaarada drone ayaan adeegsan doonaa, diyaaradaasi oo noo fasixi doona inaan securityga amniga aan aad u sugno. Diyaaradahaas waa diyaarado loogu talagalay in waxaa ku rakiban kamera baa ku rakiban. Waxaa jirta saal meel laga maamulo ayaa jirta diyaaraddaas. Diyaaraddaasi marka la kiciyo waxay noo fasaxaysaa inaanu la soconno wixii dhaqdhaqaaq ee jira. Marka hadday mudaharaad noqoto, dadka mudaharaad ay halka ay joogaan kameradaasaa soo duubi doonta. Iyadoo laiska fadhiyo saalka decommandement, saalka dhexdiisa ayaa la arki doonaa waxa wixii dhaqdhaqaaqa jira. Taasina xagga securityga wax badan bay kusoo biirin doontaa. Marka dambena ilaa frontierada la geyn doonaa. Wixii dad soo gelaya bilaa sharciya way duubi doontaa, wixii dad soo gelinaya alaabahan sharci darada, kontrabandka, way sawiri doontaa. Wax alle wixii amniga wax u dhimayo dhanba diyaaradahaas wax badan bay ayay noo tari, noo qaban doontaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kadib muddo 2 bilood oo xayiraad lagu soo rogay xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihiin gudaha waddanka Kenya, ayaa xukuumadda Nairobi waxa ay maanta ay mar kale ay dib ay u furtay xawaaladahaasi, iyadoona sheegtay in haatan wixii ka dambeeya in xawaaladaha Soomaaliyeed ay shaqadooda ay si toos ah ay u bilaaban karaan. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahyaga Maxamed Xuseen Maxamed oo ku sugan Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa maanta si rasmi ah u fasaxday 13 shirkadood oo Soomaali ay leedahay, kuwaasi oo horey shaqada looga joojiyey kadib markii looga shakiyey in ay xiriir la leeyihiin kooxaha argixisada. Guddi shirkadahan u hadlay oo maanta shir jaraa'id magaalada Nairobi ku qabtay ayaa waxa ay sheegeen in si rasmi ah loo fasaxay shirkadaha xawaaladaha kadib wadahadallo ay la yeesheen dowladda. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa toddobaadkii hore sheegay in xawaaladaha dib loo fasixi doono lana hubin doono qaabka ay u shaqeeyaan. Cabdixakiin Axmed Xaanshe oo ku hadlay magaca xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in maanta dib loo fasaxay xawaaladaha.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid meediyahan aan ugu yeernay in aanu ogeysiino ummadda Soomaaliyeedna ugu bishaarayno ku jidha bisha Ramadaanka kariimka ah in xawaaladihii Soomaaliyeed ee ka howlgeli jiray waddanka Kenya la fasaxay. Si aad la socotaan, arrintii dhacday bishii Abril 5-teedii oo ka dhacday Gaarisa, wixii ka dambeeyey dowladda Kenya waxay goosatay inay xirto xawaaladaha Soomaaliyeed. Siiba 13 xawaaladood bay magacooda qortay oo lagu eedeeyey in ay raad ku leeyihiin ururada argagixisada ah. Muddo badan baa arrintii lagu soo jiray lana baarahayey. Aakhirkii dowladda Kenya waxay u caddaatay in aynan xawaaladahaas wax shaqo ah ku lahayn, haddana ay hawshoodii wadi karaan ayna bilaabi karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo bishan Ramadaan ku jira oo Runtii dhib badan ay ka haysatay si ay lacagaha usoo gaarsiiyaan dadyowgoodii. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa in ay wixii lacaga kusoo diri karaan hadda wixii ka dambeeya xafiisyadii dhammaa oo xawaaladuhuna ay furan yihiin, intii xawaaladihii laysiska lahayd oo muxaa laga qaadayna muxuaha ay shaqaynayaan. Intaas waxaa sii raaca inaanu mahad badan u celinayno 34ta xildhibaan oo dowladda Kenya oo Soomaalida ah. Waxay ka qaateen dowr aad iyo aad u muhiim ah oo mug leh sidii arrintaas ay u hirgeli lahayd. Waxaa iyadana runtii mahad leh madaxweynaha Kenya oo hal mar ummadda islaamka ugu bishaareeyey in curfewgii North Western laga qaado, muxuu ahaa, amaba bandowgii saarnaa laga qaado, ciiddana ugu hambalyeeyo uuna ku sheego in xawaaladihii Soomaalida laga muxuu ahaa laga qaaday cunaqabatayntii. Warkii ugu dambeeyey waxaa weeye bankiga dhexe oo Kenya ayaa na soo gaarsiiyey amarkaas ay gaareen. Guddi baa jiray, guddigii muxuu ahaa baaritaanka uu ku jira wasiirka amniga iyo wasiirka daakhiliga. Muxuu ahaa guddigaas baana muxuu ahaa go'aanka dambe gaaray, iyagaana u ku xawiliyey muxuu ahaa bankiga dhexe. Bankiga dhexena arrintii sideediiba u qaatay, waraaqihiina waa uu noo soo diray. Hadda wixii ka dambeeya xawaaladihii waa furan yihiin, caadi bayna u shaqaynayaan, howlgalkoodii iyo adeegoodii ay u hayeen bulshadana meeshoodii bay ka wadaan.
In ka badan 2 bilood ayay xirnaayeen xawaaladaha Soomaalida, taas oo ay dhibaato ku qabeen Soomaali badan oo noloshooda ku xirneed lacaga loo soo mariyo xawaaladaha. Xawaaladahan la fasaxay ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa ku soo bandhigeen rag la sheegay inay ka soo goosteen ama ka soo baxsadeen xarakada Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Galgala ee Puntland. Maxamed Madani ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray magaalada Boosaaso.
Yaasiin Xasan Axmed iyo Yuusuf Xasan Axmed oo ah laba nin oo walaalo ah waxay saxaafadda u sheegeen in muddo laga joogo 2 sano ay isaga baxeen xarakada Al-Shabaab oo ay horay uga mid ahaayeen, taasi beddelkeedana ay go'aansadeen inay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda Puntland.
Anoo ah Yaasiin Xasan Axmed oo ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab oo ka tegey muddo dhan 2 sano iyo bar kasi maqnaa, waxaan go'aansaday intaana aan iyagana aan la jirin, dowladdana aan la joogin. Waxaan go'aansaday marka inaan u tago dowladda si aan dalkayga iyo dadkayga uga mid noqdo.
Anigoo Yuusuf Xasan Axmed oo ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, haddana iskaga tegey, waxaan go'aansaday halkan ka caddaynayaa inaan ka tegey, inaan dalkayga iyo dadkayga dowladdeeda maaragtay ka mid noqdo. Waxaan u sheegayaa inaan maaragtay shacabkayga ka mid noqdo. Saas baanan go'aansaday, waana iskaga tegey ururka Al-Shabaab. Muddo haddan 2 sano ahna waa kasoo maqnaa oo lama aanan shaqaynayn. Saas baanu sheegaya saxaafadda.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Axmed Wacays Dhedo ayaa dhankiisa xusay in ka dowlad ahaan ay waajib iska saari doonaan sidii qaab xor ah ay raggani ugu noolaan lahaayeen Puntland.
Waxaanu jecelnahay inaanu ku soo dhaweyno gacmo furan, ula macaamilo sida shacabka reer Puntland ay u nool yihiin ay u noolaadaan, oo aan cidina ka takoorin noloshooda caadiga ahay, dalkooda iyo diintooda hadday ku soo noqdeen inay dadkaa la mid yihiin. Waxayna ku soo galeen cafis madaxweynaha dowladda Puntland mudane Profesor Cabdiweli cafisuu bixiyey ayay muxuu ahayday ku soo galeen oo iminka xafiiska yaalla. Waa uga mahad celinaynaa nimankaa muxuu ahayday dhallinyarada oo muddo iyagana aan la jirin annagana aan nala jirin ee meesha cidladaa ku jiray inay maanta xorriyaddooda dib u helaan, dadkoodana ay ka mid noqdaan. Labadaa nin waxay lahaayeen guryo ku yaalla magaalada, guryahaasoo muxuu ahayday horey muxuu ahayday ururka Al-Shabaab u deganaan jiray. Waxay magaalada Boosood u yihiin dumpsite. Dumpsite waxaa la yidhaha meel waste productiga wixii qashina lagu qubo. Marka guryihii ilmo filfil baa la yidhaahdaa, qashinka magaalada ku daadisaa. Maanta laga bilaabo guryahooda waa loo nadiifinaya, duq magaalada hadda waa fadhiyaa.
Albaabada waa loo gelinaya, waa loo dayactirayaa.
Inkastoo raggani ay sheegeen in muddo sannada ah aysan ka tirsanayn xoogaga xarakada Al-Shabaab, haddana arrintan ayaa imanaysa xilli madaxweynaha Puntland uu fasax u fidiyey dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab haddii ay isu soo dhiibaan dowladda. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu u mahad celiyey ciddii gacan ka geysatay in dib loo howlgeliyo xaruntii maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Guwerno oo haatan loogu aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Iyadoo aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir muddo 25 sana ah kadib dib loo dhisay lana howlgeliyey, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu mahadcelina u sameeyey injineerada dhismaha ku sameeyey aqalka dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb qaatay dhismaha aqalkaasi oo horey u ahaan jiray Visha Guwerna, waxaana ay ahayd xaruntii markii ugu horeysay ee Soomaaliya markii xurnimada ay qaadatay calanka laga taagay. Fanaaniinta qaranka hobolada Waaberi kooxda Muqdisho Band ayaa ka qaybgalayaasha munaasabadda ku maaweelinayay heese wadani ah oo qiirogeliyey dadka goobta ku sugnaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ugu dambeyntii madasha ugu mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha aqalka dowladda hoose.
Caawa wax kale ma ahaynin, waxay ahayd afur wanaagsan. Ku soo dhowaada aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Runtii waxaan rabaa inaan halkaan caawa ugu mahad celiyo guddigii qabaqaabada xafladdii taariikhiga ahayd ee shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda uu xarigga uga jaray aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah inay kasoo qayb galeen caawa iyagana oo wanqalka iyo cashadii u horreysay iyo bunkii u horreeyey lagu dubay injineeradii dhisay ayaga gacmahooda gurigan quruxda badan leh ayagana kasoo qayb galeen. Waad mahadsantihiin, afur wanaagsan, casho wanaagsan. Khudbado kale ma jirto. Odayaasha maamulka gobolka Banaadir oo caawa halkan fadhiya ayagana waa mahadsan yihiin. Dhammaan inta kasoo qayb qaadatay xafladii yani diyaarinteeda oo hal bil wax ka badan socotay. Waxaa fadhiyay guddoomiyihii shirkadda Xamar Construction Company oo asna haddii Ilaahay kuu yahay Cabdullaahi Cadde, oo asna shirkaddii qandaraaska ku guuleysatay guddoomiye ka ahaa. Marka dhammaan waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celin inaad kasoo qayb gasheen afurka iyo cashada ugu horreysay ee 25 sano kabacdi lagu sameeya aqalka dowladda hoose ee Muqdisho.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanada baarlamaanka maamulka cusub ee Galmuduga aysan jirin xubno ka matala beeshooda. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa faahfaahinta warkan Cadaado ka soo diray.
Mid ka mida beelaha dega magaalada Cadaado uu ka soconaya shirka maamul samaynta gobolada dhexe oo kulan yeeshay ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka maamulka cusub ee Galmudug aysan ugu jirin xubno matala. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa tilmaamay in liiska xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ee dhowaan lasoo bandhigay aysan ugu jirin xubno u matala, islamarkaana ay soo doorteen iyagu.
Annaga beesha Ximan iyo Xeeb ama Cadaado dadka ku nool baan ahayn, xaquuqdii aan lahayn iyo xaqii aan lahayn waa la xoogay.
Dowladdii loo dhisaayey aanan wax ku lahayn oo nala ka diiday wixii aan ku lahayn.
Hal shakhsi oo xildhibaana ayaan yeelannay. Shaksigii xildhibaanka ahaana nin burcad dhaqameed ah ayaa dhacay.
Oo maalintii ugu dhowed annagoo 40 nin oo haysoo odayaal ah in uusan tixgelin inaanu nidhi war shakhsi iyo beesha ha simin, waxa beesha halkaa dhig ha ka taliyeen, ninka xaqula ha siiyeen, in la door biday in ninka nin wato ama nin jecel yahay la siiyo. Sidaa awgeed markay dhacday, haddii aynaan tala ku lahayn oonaan xushmad ku lahayn oo aynaan qadarin ku lahayn, inaan ka noqonno kalana noqonno in aynaan waxna ku lahayn waxna kula xisaabtamayn.
Arrintan waxa weeye, waxaan nahay ummaddii gogasha Cadaadood ee ummadda loogu talagalay in iskugu timaado.
Ka shaqeeyey ee dhigay ee maanta nabad ku sii dhammaanaysa inta aan laga tixgelin, waxa nagu kalifa waxaa weeye wax alla waxaan xuquuqu lahayn waana laka qaaday.
Ninka duubka isku sheegay nabadoonkiisii anigaa ah, nabadoonkii beeshaas ka soo jeeday anigaa ah. Wuxuu igala tashaday iyo wuxuu duub naga yahay midna inaysan jirin. Takrifal inay tahay waxa uu sameeyey, waxa isagu ma lahayn, aniguna gaar uma lahayn. Beelaha halkan fadhiya oo hadalka ka jeedinaya oo la yidhaahdaa iska lahaa inuu boob uga dhex qaaday.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay deeq raashina oo ka timida dowladda Cumaan waxa ay gaarsiisay afar degmo oo ka mid ahi degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahyaga Maxamed Cali Wehliye.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaarsiisay deeq raashina oo ka timid dalka Cumaan afar degmo oo ka mida gobolka Banaadir, waxaana ka mid ahaa degmooyinkaasi Shibis, Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hiliwaa, iyadoona degmo walba oo ka mida degmooyinkaasi la gaarsiiyey deeqdan raashinka ah 400 oo qoys oo ah dadka danyartaa ee ku nool degmooyinkaasi. Halka deeqda raashinka lagu dhiibaya ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday dalka Cumaan, isla markaana ah dadkii deeqdan ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee hogaaminayay deeqdan raashinka oo ka timid dalka Cumaan ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in barnaamijkii aan saaka bilownay ee ahay qaybintii gargaarkii afurinta ahay ee dowladda Cumaan noogu deeqday oo ay bixinaysay wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Banaadirna ay u qaybisay, saaka bilowday inuu maanta haddeer noo soo gabagaboobay si wanaagsan oo khayra oo nabada noogu soo gabagaboobay, ayadoo saaka lagu bilaabay degmada Kaaraan, Shibis, Heliwaa iyo Yaaqshido aan hadda joogno. Waxaan u rajaynaynaa degmooyinka dhiman insha Allah inuu sidaasi si wanaagsan oo ku dhammaan doono.
Qaar ka mida guddoomiyeyaasha afarta degmo ee deeqdan la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey dalka Cumaan.
Waxaan u mahad celinaynaa maanta wasaaradda arrimaha gudaha iyo deeqbixiyaasha dowladda Cumaan ka socda na soo booqday, na soo gaarsiiyey degmada Yaaqshiid gargaar ku aadan xagga bisha Ramadaanka. Runtii 400 ruux ayay afuriyeen, tiradiina soo gaartay si saxaan u helnay.
Cumaan Charity ay ugu tala gashay shacabka, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ku afuriyaan. Waxaana soo gaaray 400 oo qoys oo ay ugu tala gashay inay ku afuriyaan. Aad baana uga mahad celinaynaa dadkii mudnaa, maxaan ku idhahdaa, deegaankan ku noolaana waa u soo xulnay maanta oo halkan bay inooga guddoomayaan. Waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ay noo soo gaarsiiyeen raashinkan dadkii u baahnaa iyo wakhtiga loo baahnaa.
Waxaan runtii maanta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saldanadda Cumaan oo degmada Shibis dadka tabaalaysan ee runtii danyarka ah bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jira awgeed musaacado runtii aad iyo aad u qiimo badan oo aan isleenaha runtii wax weyn ayay ka taraysaa bisha barakaysan ee Ramadaan iyo dadka runtii tabaalaysan ee aanan haysan waxay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaan innaba aan isdhihi karno runtii bishaas way kaga gudbi karaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saldanadda Cumaan iyo sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay deeq lacageed ay gaarsiisay dadka curyaamiinta ee ku dhaqan qeyba ka mid ahi magaalada Muqdisho, iyadoona hay-addu ay sheegtay in lacagahaas ay ugu tala gashay dadka curyaamiinta inay ka dhigtaan afur maalmeedkooda, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Zakariye Maxamuud.
Deeqdan ay maanta soo gaarsiisay hay-adda Hormuud Foundation curyaamiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa ahayd deeq lacaga, waxaana goobjoog ahaa qaar ka mid a maamulka sare ee shirkadda Hormuud. Muuse Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore waxa uu ka warbixiyey deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen, isagoona dhanka kale baaq u diray ummadda Soomaaliyeed si ay usoo gargaaraan curyaamiinta ku nool magaalada Muqdisho.
Oo dadka naafada la xusuusto, weliba xilligan oo xilli Ramadaan ah oo la og yahay bisha Ramadaan la og yahay fadliga ay leedahay, ayadu ay leedahay, sadaqada la bixiyaa ay leedahay. Sharikadu marka Ayadoo inahaas oo dhan ka duulaysa ayay maanta waxay meeshaan isugu keentay 500 oo qof oo isugu jirta naafada noocyadeeda kala duwan oo indhoolayaasha ama dadka araggala iyo dadka xibnahaba. 500 oo qof insha Allahu waxaan maanta siinaynaa qofkiiba $100 baan siinaynaa maanta oo aan ugu talagalnay inuu ku afuro. Waa la dareemi karaa, way ku yar tahay, Ilaahay baa u barakey, Ilaahay baa barakeyn karaa.
Qaar ka mida dadka deeqda la gaarsiiyey warbaahinta la hadlay ayaa ayagana dhankooda waxay u mahad celiyeen maamulka sare ee shirkadda Hormuud.
Intii hore aan ka helnay Hormuud Foundation, haddaan noqonay inaan uga mahadcelino walaalkaa waa Yemen, berri isaga heli doonaa, adiga heshana Ilaahay ku calfo. Cadda dad 5000 kor u dhaafayo in laga soo xulo 500 oo qofood, dareemaysaa inay culays inteeda leeg ay leedahay, dhibaato walbana naga soo marto. Waxaan ku guulaysanay maanta inaan ka faa'iidaysano programkaas ay ka faa'iidaysta gaar ahaan qayb ka mid ah naafada.
Maamulka Hormuud ayaa sheegay in sanad walba sidan oo kale ay deeq usoo gaarsiiyaan curyaamiinta ku nool magaalada Muqdisho. Zikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, haatana ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ay inoo soo direen wariyaashana.
Deeqdani macaawinada ah oo isugu jirtay bariis, bur, baasto, saliid iyo timir ayaa maanta waxaa loo qaybiyey dadka lixaadkoodu dhiman yahay ee ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana deeqdani ka faa'iidaystay ku dhowaad 1000 qoys oo dadka danyarta ah. Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay deeqdani ayaa ka mahad celiyey.
Dadkan raashinka na siiya waana anfuriyeen, khayr Alla siiyo, magan Alle magan rasuul, muraadkooda Alla asal. Bariis, bur, waxaan ku yidhi sokor, saliid, caleen aana loo sii, haa timir.
Muraadkiisa Allah sahlo, adduunya aakhiro kaamil Allah siiyo, baabka Allah furo, unugana Allah noo aqbalo, mawka oomaya Allah ka waraabsho, fi dunya waalaakhiratu Allah uga dhigo, fii sabiilillaahi Allah uga dhigo, sabcan wa dhaacan. Unukana waana afuryeene kuwii la mahadiyey Allah ka dhigo, soonqaadna oo barakaysanay noo keeneen.
Xasan Maxamed Xasan ayaa isna ka hadlay deeqdani ay qaybiyeen.
Ilaahay noogu suurtageliya inaan ku qaybino dad masaakiin oo maaragtay bisha Ramadaan afurkaasoo oo noogu deeqay, uguna deeqay Suldaanka Cumaan, maamulka iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo si sharafa ku qaybiyey raashinkan iyo si nabadgelya iyo si loogu talagalay iyo dadkii mudnaa xilli ay aad iyo aad iyo aad ugu baahnaayeen ayaa maaragtay dadkan Ramadaanka afur loogu qaybiyey halkan. Marka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiyahooda iyo guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenka iyo taliyayaasha ciidamada kulli ay horkacayaan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Aadaan ugu mahadinaynaa qaabka ay u wanaagsan oo ay nagu suurtageliyeen inaan maaragtay si nabadgelyaha ugu qaybino dadka masaakiinta ah.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka mahad celiyey dowladda Cumaan deeqdani ay soo gaarsiisay qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Jowhar.
Siinba maanta waxaan qaybinaynay deeq raashin ee naga soo gaartay Suldaanka Cumaan oo loogu talagalay ilaa 2000 oo qoys inay maaragtay ka faa'iidaystaan. Waa uga mahad celinaynaa, mahad waa kaa gaartaan leenahay Suldaanka Cumaan iyo dowladda Cumaan. Walaalahood, xilli waxaa lagu jiraa soonqaada, waa xilligii wax la sidaqaysto, xilliga ugu fadli badnay waaye. Waqti wax la sidaqeeyo xilligu ugu habboon waayey. Qofta miskiinka idoo maanta dhasooneed haddii qorraxda dhacdaanay waxay ku afuray ay ku afurtay aysan haysan, murug badan iyo dhib badan ay la kulmaysaa. Waxaan leenahay ciddii wax noo keentay waa mahadsan yihin, waa uga mahad celinaynaa. Annaguna sidaad u jeediin waxaan ka bilownay dadkii ugu nuglay ee u liitay, waa indhoolayaashii iyo dadkii jiistahay iyo dadkii waayeelkahay ee fuqaradahay ayaan ka bilownay. Wax waliba deeqahay soo gaara gobolka Shabeellada Dhexna waxaan ka bilaabi doonnaa dadka ugu nugul amba ugu mudan aan ka bilaabi doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qoyska ay soo gaarto waxaan hubaa alxamdulilaah soonqaadka barkiisa haddawna ka wada bixino, soonqaadka barkiisa uu ka bixinayaa. Waxaan leenahay mahad waa kaa.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Munaasabad ay ka soo qayb galeen waa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo weliba maamulka degmada Matabaan ayaa ujeedkeeda waxau ahaa sidii dhallinyarada ku dhaqan degmadaasi ay u dooran lahaayeen waa guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Cabduqaadir Guure Bare oo Gurceel ku sugan ayaa warkan eegaya.
Munaasabadani oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, aqoon-yahanada, waxaa madasha lagu dooranayay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Matabaan. Waxa ayna dhalintu u doorteen inuu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cawil Abshir iyo weliba xubno kale, sida madasha looga dhawaaqay.
Degmada Matabaan gudoomiye waxaa ka Cabdiraxmaan Cawil Abshir, gudoomiye ku-xigeenkuna waa Cabdi Xasan, xogayaha arrimaha bulshada waa Jawariye Maxamed Cali, ku-xigeenka waa Saadaq Faarax Nuur, maaliyaddana waa Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey ururka dhallinyarada cusub.
Ururka dhalinyarada Matabaan ee maamulka cusuba, xilka culus oo loo dhiibay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay la garab galo. Waxaan jaaliyadaha Matabaan ku dhashay ee caalamka ku nool daafihiisa aan ugu baaqayaa in ay soo garab istaagaan degmada Matabaan horumarkeeda iyo dhismaheeda.
Wax alla wixii karaankeenna ama awooddeenna inaan idinla qabanno, adinkana waxaan idinka rabnaa inaad nagala qayb qaadataan nabadgelyada. Annaga dhalasho waxaan ku raacnay Galgaduud ayaan ku raacnay, maxaan ku dhaha ka tirsanaashana waxa aan nahay gobolka Hiiraan. Ma hayno gobolkii Hiiraan wax dhaqaalo ama talo ama arrin ah ee gobolku uu ku siyaadiyey degmada Matabaan. Waxaan nahay marka laan meel dhexe ka raaracdo inaan isku tashanno oo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dhalintu ay doorteen iyo weliba guddoomiyaha degmada Matabaan, Cabdiqadar Juun Bare.
Meesha ugu sarreyda hadday dhalinyaro haydo, ururkii dhallinyaradana oo dhalinyaro hayo, guddoomiyooyinka hooyooyinka ay dhalinyaro hayaan, waxaad dareemi kartay in la tashaday oo maaragtay baxweynta Matabaan intay tashatay oo caqli saliima kasoo dhex baxay in dhalinyaradii la hogaamiyo, dadka wax hogaamiyaan. Insha Allahu tacaala, hadduu ala yidhahdana, anigu waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada dooratay iyo kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha joogaba oo reer Matabaanba inay arrintan aada wax uga qayb qaataan.
Dhalinyarada qaybahay kala duwan reer Matabaan inay ka shaqeeyaan bilicda, horumarka, waxbarashada, caafimaadka, isku xilka bulshada qaybaheeda kala duwan. Sada haddeertaan u tillaabsateen, hore ugu sii socda. Guddoomiyahaad magacaabateen, maaliidka uu leeyahay, waqtiga uu leeyahay, kula shaqeeya, ku qadariya, ku qiimeeya.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gure.
Tartan qur-aan akhrisa oo ay ka soo qayb galeen ku dhowaada 100 ruux ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Axmed Nuur Cali Maxamed.
Tartankan qur-aan akhriska ah oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Ansaaru Sunna ayaa waxaa ka qaybgelaya ku dhowaad 100 ruux oo isugu jira macalimiinta dugsiyada qur-aanka kariimka ee ku yaala magaalada Nairobi iyo xubno kale, waxaana tartamayaasha oo isugu jira rag iyo dumar ay ku tartami doonaan 30-ka jus ee qur-aanka kariimka ah.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Tartankan oo maanta ka furmay masaajidada Bilaal iyo Azharu Shariif ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa la filayaa marka uu soo dhammaado in abaalmarino muhiima la guddoonsiiyo dadkii ka qaybgalay, gaar ahaan kuwii kaalmaha hore galay. Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan oo ah maamulaha mu'asasada Ansaaru Sunna ayaa sharaxay muhiimadda tartanka maanta furmay.
Musaabaqo Qur'aanka Kariimka ah oo bisha Ramadaan la qabanayo oo loo qabanayo macallimiinta dugsiyada waddankan Kenya iyo gabdhaha waaweyn oo Qur'aanka bartaa. Carruurta yaryar ma ah, waa gabdhaha waaweyn, 18 jir ilaa iyo 50 jir. Musaabaqada Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waa uu inoo hirgeliyey. Sanadkani waa sanadkii saddexaad oonu qabanno, waana taad aragteenoo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlay bilowgeeda iyo furitaankeeda. Musaabaqada markaa waxaanu ku tashjiic gelinnay xafadatu kitaabillaahi, maxaa yeelay waa la diraasaynaynaa, waa lala mudaarasaynayaa. Waxaan la ballanqaadayo oo maxay ahaydayay adduunyadan yar ah ma aha muhimaddu. Muhimaddu waxay tahay macallimiintu in ay Qur'aanka diraaseeyaan, maxaa yeelay macallimiinta macallinkoodii, insaxa tacbiir, Nebi Maxamed sala allahu calayh waaalih wasalama ayaa bisha Ramadaan Qur'aanka lala diraasayn jiray.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Malakul Jibriil usoo diri jiray ilaa sanadkuu nebigu ka dhimanayay sala Allahu calayh waaalih wasalam, laba jeer baa lala diraaseeyey.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Maamulka degmooyinka Dharkeynle iyo Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay deeq ay ka guddoomeen waajaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ee ka soo jeeda degmooyinka Dharkeynle iyo Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaana deeqdaasi loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan labadaasi degmo, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo mar kale Zakariya Maxamuud.
Dhalinyaro ku sugan waddanka Britain oo la magac baxday Madiina UK ayaa maanta waxay deeq raashina soo gaarsiisay ku dhowaad 100 qoys oo iskugu jira dadka danta yar iyo kuwa agoomanka ah, iyadoo deeqdan usoo marsiisay guddoomiyaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa si wadajira ula hadlay labada guddoomiye ka kala arrimiyo degmada Wadajir, Axmed Cabdulla Afrax, iyo guddoomiyaha degmada Dharkeenley, Cumar Meeri Macow.
Waa 100kii ugu horreysa ayaa maanta wax la siiyey. Aad iyo aadna waa runtii waa xilli loo baahnaa oo aan dareemayno in muxuu ahay duco badan usoo hoya doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa inay noqdaan jaaliyadda ugu horreysay ee reer Madiine ah ee is abaabulo ee dadkooda wax soo gaarsiiyo. Waxaan sugaynaa kuwa kale ee muxuu ahaay waddamada kala degan.
Allah subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey in dadkan agoonta ah ee halkan hadda fadhiya ee 100ka qof ah ee ka kala tirsan labada degmo ee Madiina, ex Madiina, ee Wadajir iyo Dharkeynley, ee walaalaha ah ee dariska ah, Allah noo suuro geliyey inay si nadiif ah oo wanaagsan oo dhib la'aan ah ay maxay ahaatay intii ay ugu tala galeen dhallinyaradii soo sadaqaysatay raashinkan ay qaadanayaan. Allah ayaanu mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada UK ee Madiina ee halkan maanta bilaabayo sunno wanaagsan horey u jiri jirtay, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha."
Sidoo kale iidana waxaa mahadcelin u jeedisay dhallinyarada soo dhiibtay deeqda mid ka mid ah dadka la gaarsiiyey deeqda.
Raaxa Xasan Xuseen, waxaan ka imaaday magaalada Yemen, 17 sana ku noolaay. Waxaa ka keenay dhibaatada dagaalka ka jiro Yemen. Alxamdulilah oo ku ciisheenay. Haddana way mahadsan yihiin walaalahayga Yemen oo joogaan jaaliyadda oona soo dhoweeyeen Madiina, dacamka eena siiyeen, way mahadsan yihiin. Khayr Allaha sii meel kasta ay joogaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhanka kale waxaa xalay laga furay tartan kubadda cagta oo lagu magacdaray isdhexgalka dhallinyarada, kaas oo dhexmari doono kooxa ka kala dhisan degmada Wadajir iyo Dharkeenley, waxaana daahfuray guddoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir, Xasan Aadan Yabarow Wiish.
Annaga haddaanu nahay maamulka isboortiga ee gobolka Banaadir, islamarkaasna zoonka shanaad ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed, waxaan mar walba taageernaa ciyaaraha ka socdo gobolka meel walba ee ka bilaabanayaan amba ka xirmayaan waa taagannahay, sababtoo ah dhallinyarada ciyaarays maanta aa ujeedaan waa dhallinyaro aad u da'yar, waan dhallinyaradii beri matali lahay qaranka Soomaaliyeed ama kooxaha waaweyn dalka u ciyaari lahay. Annaga haddaanu nahay maamulka isboortiga waxaa daneynaa inaan soo saarno ciyaartooy aad u yaryar.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin inuu hoosudhac uu ku yimid adeegyada bulshada, isagoona dhanka kalena si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dadka qaxootiga Yemaniyiinta ahi ee ku suganaa qeyba ka mid ahi Somaliland, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali.
Xilliyada kulul ee xagaaga baalindhacayo ayaa inta badan waxaa hoos u dhaca adeega guud ee bulshada loo hayo, sida caafimaadka iyo biyaha iyo wixii la mid a. Waxaa haddaba inta badan dhacda in saacadaha shaqadana lasoo gaabiyo. Haddaba arrimahan iyo kuwo kaleba oo qaxootiga ku saabsanba waxaanu saaka ugu horeyn wax ka weydiinay barsaabka gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar. Waxaanu ugu horeyn ka hadlayaa saacadaha shaqada oo ay dardargeliyeen sidii ummadda loogu shaqayn lahaa.
Gobolka guud ahaan saad ka warqabtaan aad buu fiican yahay, wax dhibaataa ma jiraan. Xalay unbaa waxoogaa laba baabuur oo isku dhacay oo labadiiba ay gubteen, laba qofna aada ugu dhaawacmeen unbaa jira. 40 saacadood imika aynu soo dhaafnay, wax kaloo dhibaatay ma jiraan. Shaqadii dikadda caadi u socotaa, shaqooyin kale waa caadi. Hase yeeshee waxaa jira Ramadaanka kolley waxyaalo badan baa soo baxo haba ah, iyadoo taa aan ka duulayo, xeebna dee aan joogno, waqtina ay tahay, ayaa waxaa dhacday warqadda iminkaan hayo shalay baan ku qoray, bisha 20-keegii ayaan u qoray. Warqaddaasi waxay qeexaysaa in saacadaha shaqada aan laga waayi karin xafiis furan iyo mas-uulkii iyo shaqaalahu jooga.
Gudoomiye, kolley iyadoo xilli xagaa ayaa tahay, haddana dabcan waxaa dhacda saaka xilli ilaa 9-ka subaxnimo ayaan booqanay cisbitaalka, shaqaalaba wuu ku yaraaba, ilaa afar qof ayaa ka dhex muuqday. Xaaladuhuna xataa qolka emergency-ga cidima joogin. Bal ka waran xaaladaha caafimaadka ee gobolka?
Horta caafimaadku guud ahaan waa fiican yahay runtii. Oo xalay markaan kuu sheegayo labada qof ee dhaawacay, 3:30 ayaan telefoon u diray oon idhi baabuurkii ambaaska la soo diro halkaa inaad maqasheen mooyaane halkaa kantaroolkaan waay. Jecelahay inaan cagta cagta ugu hayo haddaa la idhaaho wasaarad kasta iyo wakaalad kasta oo gobolka jirta.
Dhinaca biyaha magaalada ka waran, xaafado badan baa xilligan xagaagaad oo cawda oo biyuhu waa ka yaraadaan. Taa wax kormeer ma ku samayseen?
Waa ku sameeyey runtii, balanna waan ka leenahay maareeyaha. Hal cudurdaar unbuu sheegay oo uu yidhi bilahan xaafadda weliba geeska barwaaqo waxaa keenaya waxoogaa daashadaad, shidaal halaysiiyo buu halagu kordhiyo si aan shidaal isticmaalo fara badan.
Ugu dambeyn gudoomiye, ka waran dadkii qaxootiga ahaa ee dalka Yeman? Warar badan ayaa soo baxaya dadkaasi dee inaga transit bay waa la yar nasiyaa, wayna dhaafaan. Xaaladooda halkee maraysaa? Laakiin waxaase la sheegaya in rag madaxoo sare ay dadka qaxootiga ay ku dhex jireen. Arrinka maxaa ka jira?
Alxamdulilah, horta waxa weeyaan qaxootiga goobjoog baa u tihiin qaabka aan ugu shaqayno. Waxbay siday isku qaldaan sida aan nan dhawatoba aan yar sheegay aan bilnixiyey. Waxa weeyaan hay'ada la yidhi oo human rightski waxaan kaas qalad bay fahamsan yihiin. Waxa weeyaan halkan waa nasin, maaha xarun qaxooti, waayo heer qaxootinimo weli loogu aqoonsado ma aanu gaadhin. Ta kale dadku waxay yidhaahaan halkan yimaada amba Yamaniinta aadaan amba Soomaaliyada kaleba ha noqoto, Somalilandku iyo dhulkoogi bay joogaan. Waxay yidhaahaan mar alla marka ay yimaadaanba waan dhaqaajinaynaa. Qaar baa xitaa ku yidhaha annagaas maamulayna oo iska yaaca. Waxaa markaa dhacda in Hargeysa kale markay galaan ay culus ku noqoto magaalada oo dhex wareegaan amba guryo dee dhul nolol adag ay galaan Hargeysa lagu dhasho.
Maxaa ka jira wasiira la socda leeyahay dadka qaxootiga oo dalka Yeman? Arrinkaas waxbaa ka jira?
Wasiiradaas waan waayey markaan documentskoogii baaray, iyagii markaan baaray groupkii imka u dambeeyey maaha kii hore 28 qof ahayn, waxaa ku jira nin dhakhtar ah. Laakiin kuwii wixii laisoo sheegaya email laigu soo diraya la lahaa waxaa ku jira wasiiro iyo agaasimayaal. Wixii markaan baaray waxaan kama jira.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal xaruntiisii magaalada Muqdisho intaasi ayaana ku soo gebagabeynayaa. Intaan warkan warkiisa ku kulmayno, nabadino.